Tahay dembi maadan geline, wuxuu maanku diidiyo carab darab lebaa jira. Qorano daacad baad tahay, dembi maadan geline, wuxuu maanku diidiyo carab darab lebaa jira.
Dunidan maanta joognaa dabci malaha admige, dabci malaha admige. Dunidan maanta joognaa dabci malaha admige, dabci malaha admige.
Dadka qaar waxaa jira danta ku diloobo, balse tiisa gaarka doonaya inuu helo. Dadka qaar waxaa jira danta ku diloobo, balse tiisa gaarka doonaya inuu helo.
Mahungowda daacade ha ku dayanin weliga, sharaf daa'in iyo darajahaad naga mudan tahe, sharaf daa'in iyo darajahaad naga mudan tahe.
Ducadii noogu dhammaatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhulkan ka ducaynay samad inuu ka aqbalo, malaa'igta Ilaahay inay naga qaado, Allihii qaaliqu raxmaanka ahay ay u geyso uuna ka aqbalo. Ilaahu adigaan ku barinne, adaan ku barinne, Ilaahu naga aqbal. Intaa waa duca. Inta dambe, madaxweyne, anigu subaxan aadaan u faraxsana. Waxaan maqle, waan idinku badini, ninbaa keligiis qurbac rarte magaalo intuu imaaday, sahay saartay, alaab raashin meel dheer oo laga baahan yahona wuu u waday. Markuu cabbaare ayuu dhahay qurbicina geed u saaray meel, asagana wuxuu dhahay indhaha geed saa ugu dengsiso. Hurdaa la tagte, ratigii xariguu watay. Siduu u jiife u jiife, bahal hogole ubaa korkiisa nig Alla ku siiyee. Hadduu indhaha kala qaaday, ratigii ma joogo. Intuu u booday, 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 waa soo nooge. Geedkii haddaayu iska hoos fadhiistay. Sidii buu ugu dangigsaday, hurdaa aa qabate. Haddaa hurdadii qabatay, waxoogaa uu jiifo oo indhaha kala qaaday, ratigii oo geed daaqaay, geedkii daaqaay uu arkay. Marka wuxuu rabay, wuxuu dhihi alxamdulilah, Ilaahu adaa addoonkaadaana inuu dhuhu rabay, Ilaahu addoonkii ataa uu dhehe. Maya, culimadii waxay tiri waa faraxa ka keenay, waa sax, waaba xadiis dhanba. Haa, had ani subaxan aad baan sidii oo kale inaan noqtee, mar baan had isku yar darsameba. Xasan Aadan waxayd iisu waaseen saddex shay oo Soomaalidan maanta joogto ku dhaqane Xasan Aadan lagama helayo. Hortaan Caabudwaaq hadduu kugu qabsado, wallaahi bilaahi tallahi inaan dagaal kula gelayno. Haddii adigo nin Caabudwaaq ad had madaxweyne ul kugu dhufto, samadooda inta kale inay ku fiiriso aan talamoga waa laga yaaba, laakiin Xasan Aadan kuma fiirinayo. Kaa Caabudwaaqiyo annagu waa isku dhimanayn. Kuma soo gurguuranayno nin walaale oo islaame intaan u imaanno kuguma dirdirayno, mana kaa dirdirayno. Wixii noo waase badi. Tan saddexaad, Yarowla aan 20 sana wadne dan uma sheeganayno. Markaan iska hor imaanno, doorasho rabu noo imaado, idink ma ii imaateen buu na dhaha, idink maxay iigu imaan waaseen? Haddii nimaad wax ka rabto adiga u tegin, seed yeeli? Had in shalaaytadii 20-kaa sabanaana qabatay, haddaan waxaan kuu daba taaganno, intaa kuu dada'ayna waxaa weye danahanag inaan kuu sheeganno. Ilaahay awoodda lahay ee qalaa'igtan abuurte sidii sanada meel had wiigan wiigiis anag roobaa nugu shuucaay, buraana ma soo gaarsiisno. Ilaahay awood uma waanyin, maslaxa asag leeyo Asag maamulay unbay ku ahaatee. Maxaa soo har? Maxaa soo har? Habeeniyo dharaar, casir, duhur, maqrib, cisha, salaad subax garabkaana. Haddaan Xasan Aadan naho, been ma kuu sheegaya, anna waa kula dhimanayn. Haddaan ku diiday, laba doorashaad istaagtay. Maalin waxaad i tiri, sooma ka seesid, bilaabaad i weydisay, bilaabaan kuma siinayan ku dhehe, waan kaaga maan lacag kaaga celiyo. Waxaan ku dhehe, kac sartii Cabdulla Sheekh gurigiis kac soo gorgori. Waad yaabtee, waad ii dhaafte, way ku dhaafte. Tii dambe waxaa ii imaadeen Nadiif loojinkii Cabdulla Sheekh Xareed lacagtiis la soo xisaabtama ii keenaan dhehe, wuu ii dhaafe. Adaa ii imaatay, shilin shuruud kuguma xirin, bilaabay anaa kuu xiray, gabaabaan kugu xiray meeshii labada koona iskaaga imaanayeen. Annaga sida haddiin ku diidayna waa ku diidayn, haddiin ku raacnona waa ku raacayn. Walaalow, Ilaahayna waan kuu soo baryayn, Ilaahayna waan soo baryayn, waan isu soo baryayn. Adi naftaa madaxa tahay inaad noo duceyso, muwaafaqada noogu duceyso aan rab. Intaas hadalkay ku soo koobe, waa mahadsanta.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawaaw. Meeshan waa beeshii haddii lagu dhahay Xasan Aadan lagu dhihi, la dhihi Xasan Aadan lama dhaho, waxaa la dhahaa Dhurwaa Toban. Dhurwaa Toban maxaa loo dhahay? Waraabaha markuu raqelo isu qayliyaa, wuwaha markuu mid meesha ka dhaho, wixii agagaarkaa joogo dhan u imaan. Waxaa way kaama kala dhaqaaqayaan. Ficil haddii la dhaho Dhurwaa Toban, saasaa loo dhahay, waa ficil. Ummadda waxay u badan tahay zabinkan inay oo ballan la'aan jirto, oo qof haddaaba shardi la gasho ka baxo. Dadkan Xasan Aadan Allah shardi maanta haddii la gasho, 20 sanoo dambe waasan. Ku soo dhawaaw Xasan Aadan. Xasan Aadan oo ku garab taagan yahay, haddii shantii hore ahayd, haddii tii hadda ahayd, tan dambe u dooni hadday tahay hataa, uu ku garab taagan yahay. Faataxadu mara, saddex saddex faataxa mara, inuu Ilaahay hadduu Alla diidin maxkamaddan ka sii daya, dariishadda ka bixiyo.
Assalaamu calaykum tolomage. Your Excellency, maanta faraxaa naga batay. Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Wixii aan kuu sheegana waxaa weeye, aniga waxaan ahay curadkii Xasan Aadan. Xasan Aadan, Soomaalidu waxay dhahdaa been wey sheegtay ma mahmaahdo. Waxay dhahdaa hal aad naaskeeda hayso kurskeeda lama laaco. War soo ma aha? Hal naaskeeda baad hayso kurskeed lama raaco, lama laaco. Annaga Xasan Aadan ugaas buu leeyahay. Ugaaskii Xasan Aadan waa ninkan aad wasiir ka dhigtay, waa Cadow Kaliil Jubad, waa suldaankii Xasan Aadan, ugaaskii Xasan Aadan. MCA-gii Xasan Aadanna waa Irshaad Hilowle Cusmaan. Xasan Aadanna wixii uu ku tashado oo muwaafaqu ku noqdo dhinac docwaran iyo waxaan ma qabo. Labadaas waan aaminsannahay waxay kuu keeneen baa jiraay. Horta qaado. Xasan Aadan wuu ku kalsoon yahay, waan dhacsannahay warkii ay kuu sheegaan, kaasaa Xasan Aadan ka ah. Annaga waan ku garab taagnaanaynaa. Tolka doorasho markay tahay isma wada raaco, laakiin safartan Xasan Aadan wuu is raacay, adiga xaggaagu isku raacay. Anaa curadkii anaa dhahay, adiga waan ku isku raacayna insha Allahu.
Salaanta ka bacdi, horta maanta waa maalin farxad weyn leh, waa nafaas qaali ah oo Ilaahayna siiyey. Gafanahana hadduuna siiyey nafaaskan qaaliga, wuu ku mahadsan yahay. Intaa markaan ka soo tago, waxaan u malaynaa kalsoonidii aan ku soo dhisnay in loo qabo asagaba wuu ogyahay. Maxaa markaan 3 beri isku haysanay Gaaris, women repki Nairobi, maxaan dadayne midnimo talamuga. Taas keli aa caddayni kalsoonidii aan ku soo dhisnay inaan u qabno.
Horta haddii sheeka meelaha martay oo la dhahay Xasan Aadan wuxuu ahay sidan, wax badan oo adi ogto wuu jir, meelo badan oo isla marnayna waa jirta. Haddana kalsoonidii shalay aan kuu qabnay waxaan kuu sheegay inaan kuu qabno Xasan Aadan hadday nahay. Wax dadkuu sheegay ama qaado ama ha qaadan, intaas adag.
Waxyaala idiloo la maray ayaa jira. Annaga tuukona wewe had iyo jeerba maxaan ku nahay diyaar. Ileeno dowladdii maanta taagan aba adee waa inaan kula shaqayno oon daacad ku ahana. Sidaas annaga ayaan diyaar ku nahay haddii nahay beesha Xasan Aadan, aanoo afkii ku hadlaya Xasan Aadan. Taas waa taas.
Waxaan hadda socdo ani aqoon dheer baan kuga qabaa. In badan baan kambayn kuu soo sameeyey, adi iyo Maxamed Xaaji Yuusuf. In badan baan meel nii raacay. Marka waanani jeclahay inaad wax noqotaanna waan rabaa. Mar waxyaalo qaar oo maskaxdaada ay ku beeranto oo ka meeri karin jirtaa. Jacaylkaada muddo dheerigu beermay, marka iskamana mayri karo wax kasta haddaan sameeyo. Kow, waxaan hadla wadwado wuu iska dhammaan doonaa. Maantaaba ata daliili ya mvua ni mwingo. Maanta waad arkaysaa annaga maxaa noogula sheekaynaya ninkan maxaa la dhahaa xafiisa tegin, wax walba ha samaynin, laguma arki karo, asaga uu dhuman hayaa, gurigu ku jiraa. Laakiin maanta hadda maxaan arkaynaa inaad qodbaynayso. Taas maxayna tusaysaa weli inaad diiqto weli.
Madaxweynaha inuu mahadsan yahay. Ana inta ka horaan geedkan imaaday, alxamdulilah. Laba maanta talamuga oo xumaan isu qabto inay jirin waan fila. Masalaanaan deganna laba talamuga oo xumaan isu qabto inay jirin waan fila. Maxaa kale oo jir? Wixii kale oo gaal barkiis naga galana Ilaahay aan u barana, kaas wuu naga dhammaana. Maxaa kale oo jir? Talamuga madax badan uu soo maray. Intii madax uu soo maray Talamuga, nin xunna wuuna soo maray, nin fiican wuuna soo maray. Ninkan madaxweynaha weli af xun lagama sheeganin. Yaa af xun ka sheeg? Weli maan ka sheegan af xun? Yaa rag madaxun af xun ka sheeganayno wuu jir, laakiin asag weligaan af xun yaa ka sheegan? Af xun maan ka sheeganay? Kama sheeganayno. Laguma hayo ninkan afxuma wax uu dhahay laguma hayo. Taasuu horta nasiib badan ku leeyahay.